Samaysan ay maalin walba nin eriyooto, mise waxa usoo dirsatay inay nolosheeda kabto, idinkana wax idin tarto, iyadana nafteeda wax tarto?
Maama, su-aashaa ka jawaab maadaama tahay istaag hooyadeed.
Gabadhan horta waxaa la yidhi waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Gabadhan gabar qarash laga soo dhiibay oo lagu soo tabcay oo lagu soo tiirbiilay ahayd. Waa la keenay wadankan inay wax barato, inay shaqaysato, oy iyaduna wax isarto, dadka ka dambeeya wax tarto waa la rabay. Laakiin waa rabaa roobaa lagu waayaa la yidhi. Hadday qofka iyadu saas yeeshay, maxaa laga qaba karaa?
Waa Istaahil hooyadeed oo hadda afka furatay. Waxay leedahay taas wax ay inoo tartay male, hala iska soo tarxiilo oo Jarmalkay joogtaa hala soo tarxiilo. Waa rabaa roob ayaa lagu waayey. Maamada xitaa way maahmaahday. Waa hooyada Istaahil dhashay. TikTok yaa la keenay. War TikTokan waaba balaayo baas caadi ah. Wax walbo waa la keenaa, qof walbo waa la keenaa. Hadda Istaahil hooyadeedaa la keenay, afkay furatay, waxay taagan tahay Istaahil hala soo tarxiilo. Sideedaba Istaahil hala soo tarxiilo, waxa ay halkaa inoogu hayso wallaahi haba yaraatee inaysan jirin. Bal soo dhowaada waraysigaa dheer ee Istaahil hooyadeed ay bixisay, weliba qaabka arrinka ay oga hadashay arrimaha gabadheeda ay ku guda jirto ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibyaal. Marka hore dhammaantiin saaxiibyaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibyaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Istaahil hooyadeed ayaa hadda hadashay oo hala soo tarxilay taagan tahayba. Aniga gabadhaas qarashna waa uu igaga soo baxay markii Afrika laga soo kaxeynayey, Yurub la keenayey, wax walba oo awoodeena ahna waan u sameynay. Intan ka badan wax aan u qaban karno ma lahane, iska soo tarxila. Bal muuqaalkaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago anigoo aanan waxba hadalka idinku daalinaynin, hooyadeeda qaabka ay u hadashay iyo weliba guud ahaan qaabka loo hadalhayo ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Bal ila arka saaxiibyaal oo aynu wada daawano, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Samaysan ay maalin walba nin eriyooto, mise waxa usoo dirsatay inay nolosheeda kabto, idinkana wax idin tarto, iyadana nafteeda wax tarto?
Maama, su-aashaa ka jawaab maadaama tahay istaag hooyadeed.
Gabadhan horta waxaa la yidhi waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Gabadhan gabar qarash laga soo dhiibay oo lagu soo tabcay oo lagu soo tiirbiilay ahayd. Waa la keenay wadankan inay wax barato, inay shaqaysato, oy iyaduna wax isarto, dadka ka dambeeya wax tarto waa la rabay. Laakiin waa rabaa roobaa lagu waayaa la yidhi. Hadday qofka iyadu saas yeeshay, maxaa laga qaba karaa? Idinkan Soomaalidiinana sibaad uga banaanbaxaysiin gebigiin? Waxa social media ku jira waad ka wada banaanbaxaysiin. Maxaad uga banaanbaxaysiin idinka haysataa?
Darrada iyo Iyo fusuqa ay ka sheekaynaysa raalli maa uga ta banaanbuxu taasaa keentay.
Dee Imisaa fusuq ka sheekayso iyagoo siilkooda banaanka wada yaala lahaa.
Waa kaas. Hooyadeed waaye, hooyadeed waaye, ka waran.
Hadda habar yar diinta xataa way cayday gabadha.
Su-aalaan kuu qabaa, su-aasha labaadaan kuu qabaa.
Diinta inay cayda xataa ma rabtaa maamoy?
Maamo, su-aal labaadaan kuu qabaa.
Diintii bay cayday, wadaadadii bay cayday, ma waxaasaa ku raacsan?
Su-aasha labaadaan kuu qabo Waxay tahay gabadhan keligeeda adi ka dhashay. Waxaan ognahay Cali Sheekh Cali inuu adiga keliya gabadhan gooni aad habar gooni ay tahay, inta kalena isku aaba yihiin.
May Soomaalinimo laakiin ayay waa iskala bixinaysaa laakiin.
Guri Argentiin inaa usoo gadaan ognahay ay Argentiin ka soo baxday ee guriga
Iyadaaba dhaqan xumada ku dhashay aamusa hadda waa
Hadda ayay ayadaaba iskala bixinaysa.
dhaxalka ahayd ay soo gadatay. Inta kale maxaa aamusiyo muud geliyey? Soomaalida kale xagga iska dhig, inta kale maxaa aamusiyey adigana aad raalli uga tahay, inta kalena muraalka jabiyey oo hadal haddaa u diiday?
Jecel yahay cunugiisu inuu meel fiican ku soo baxo, laakiin waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Dadkana hadday qaangaareen, siiba qurbo yimaadeen, inaan waxba laga qaban karin waa og tahay. Ee waxaan kaaga wadaa ummadan iyada hadda waa laga dhaqan xunye. Ummadan wada mudaharaadayso maxay ku heestaan? Haddaydan dhihi karin aan lacag u aruurino, aan tikid u goyno, aan diyaarad saarno, lama dhahaye. Waxaa leeyahay suuqa inay sii gasho oy sii xumaad ilaa social media hadda haddii laga buriyo. Ilaa hadda social media waxay samayso waa lala socdaa, waa loo jeedaa, ishaa lagu hayaa. Laakiin haddii social media ay almiina ummadda uga warhaysa ee laga bixiyo, oon hadda la dhehaynin iyo tikid loo jaro oo loo qaaraano, aa diyaarad la saara aan la dhehayn, maxaad ka rabtiin? Heeska noolaatay waayahay. Ilaa ma dhehaysiin inaan u qaaraano.
Su-aashaasaan kaaga jawaaba. Annaga horta gabadhan Yurub ma keensan. Yurubna sharci baa ka jira, mana qofna lama jajoobi karo, qofna wadankiisa laguma celin karo.
Ee hadda faraha ka qaadaya waayahay heeska noolaatay dadka dhaqan xumaa jooge.
Dowlad sugaan kuu dhamay, dowlad baa mas-uul ka ah. Okay.
In adeer, dowlad baa mas-uulka ah. Okay, ani habaryaraan kuu noqon karaa.
Wax ka dhaqan xun gabadhaada ma jooga, maama Aamina, may maqashaa?
Maama imaqal, maama Aamina imaqal, aniga habaryartaayaan ahay. Markaa qabiilka gadaal usii raacyaa, ani kuma sii sharaxaya. Haddana habaryar adigaan habaryar kuu noqon karaa, ma fahantay? Meeshaan ka hadlayo si fiican u faham, okay? Maama Aamina, si fiican ii dhegeyso. Aniga marna waa kula ahay, labada geesna waa kula ahay. Gabadhaan ma adiga soo fariisatay? Gabadhaan see ku badbaadaysa oo tiraa Soomaali Maxamedey hooyadeedaan ahay, ka beryaana waxay samaynayso kuma jiro, aniga raallina ugama ahi ee ila qabta. Soomaali Maxamed waa kaas, Balaag Maamo magacuu nala sheegtaa, anigaa magaca kula sheegto, laba geesaan magac kaaga sheegtaa. Waxaan dadkia kuu kacaya, gabadhaana tartiib ay lugaha dhiganaysaa, laakiin gabadhaan intii aabbaheed dhalana muuday galeen, adigana difaacaa ku jirtaa, waxay way sii baarqabay sii noqonaysaa. Marka waxaa fiican annagoo gacmo wada jira ah inaan gabadhaan future hataa uma fiicna iyada dhaqankay ku socoto, homeless ay kusoo baxaysaa, noloshay ka dhacaysaa, maalinba nin bay aadaysaa, boorso u jiidanaysaa, marka dambena bannaan cidlay soo fariisanaysaa. Waxaa jira maalin inaan kula hadla aan rabay, maalintaasayta inaan xasuusatid ma aqaan. Maalin baati ma ogeyd aad u gadaysay ee aad baatiyada tustusaysa, ma xasuusataa? Een taleefonkaasoo wacay haddaa xasuusatid.
Aniga?
Ah, ma xasuusataa? Ma ogi inaa xasuusatid kale.
Maya.
Anyway, ka gudub. Maalintaasay qabasho lahayd. Hadday maalintaasayto sooma bixin, qanjay meesha sooma istaagin, waxaanoo dhan ma imaanin. Mar haddana qabashay leedahay. Hadday maalinta ninkan ka tagtay, mid kale boorso usii jiida, maanta miday waxay dhihaysa makuu imaadaa, maalinba nin, maalinba leefleef. Marka dambena meeshaan Yurubaa la dhahaa, banaanka iyadoo taallo, wejigan weji aan ahayn hadda way isku weli waa fiican tahay, wejigan weji aan ahayn aa ugu imaanaysaa, uma dhowid, gacantaadu ma qabato, ma ceshan kartid, wax ma qaban kartid. Markaas mar ay adiga gacantaada ka baxday, wadnuhu ku xanuuni doonay noqonaysaa. Hadda intay goorid goor tahay, annagoo wada jira gabadhaan aan ka ceshano social media, meel ha fadhiisato, wax ha barato, nolosheeda ha raacto.
Okay, aan kuu jawaabo marka. Horta hadda ninkan qanjeyga oo ku ciyaarayay haddee
Cudur fiican haddaa gudneed caadi waa gabadha anaa gudanay.
Waa maxay waxa qaylina?
Ah, maamo, qof ka darana waxaan ku sheekeeyaa TikTok ma fadhiyo, may maqashaa, maamo?
Horta sug balan aan hooyadan u jawaabay, sug bal.
Haye, qof noocaas ku sheekeeya TikTok ma jooga, maamo.
Sug bal, anay waxaas wax ka daranaan dhegeystay. Naag dhahaysa habeen walba 150aan sameynaya, siilkaa i bararaan dhegeysanaya, iyo kuwa siil kor suuqa wada yaalaan arkaya.
Adeeg istaahil hooyadeed bay ka keentay.
Anay qurba wax badanaa jooga lagaga sheekay maayo. Aan kuu sheegay Horta habaryarey.
Ay, beray.
Maya, kuwaas waa ku bareeray, kuwaas waa ku bareeray dee istahal qabashay leedahay macaan.
Oo horta habaryarey, gabadhii haddaad leedahay Soomaalinimo iyaan iyo wax ugu aruurino oo qaqabano oo dowladda la hadalno oo communitiga la hadalno, aan diyaarad saaraynaa, waa kaa aqbalaa. Laakiin social media oo hadda laga warhaayo oo isha lagu haayo oo waxay samaynayso aan ka warhayno, haddii loo diido oo laga baloogo, waad og tahay inay derbiyo jiif noqonayso. Af ma taqaano, waxay ku shaqaysato ma haysato, maxay aheeday, guri ma haysato. Haddana qof wax u qabato maaragtay ee hadal ka maqasho ma jirto oy dhegeysanayso. Marka haddii hadda maadaama ay social media ku jirto oo laga warhaayo oo wax alla waxay samaynayso loo jeedo, oo haddii maanta dhaawac ku dhaco loo jeedo, waa laga warhaya. Laakiin haddii social media laga saaro, annaan wax loo qabanayno oo la dhahayn waddankeeriyaa lagu celinaya, indhaxumadeeda ma fiirsan karno, oo ummadaana wax loo weydiinaa, ticket loogu gooyo, oo dowladdan la hadlaynaa oo communitygan la hadlaynaa, waa kugu raacaya. Laakiin haddaad leedahay suuqa ha loo diro oo derbiye jiif ha noqoto oo noloshan tu xun ka xun ha gasho, dee qof xaasida hataan ku arka.
Habaryar, imbegeyso, waxaan kuu sheega, habar macaan. Aniga malihi social media ha kaba baxdo, laakiin edeb ha ku joogto. Islaamka Ilaahay see ku joogaan ha ku joogto. Aruurisaa soo haray Hawiyoo dhan, Abgaal, sagaal Abgaal iyo Hawiyoo dhan isku soo duub, maray u heelanaayeen, mar wax walba loo qabanaya, iyadaa maalin walba kasoo xiranaysa qof oo qof la aamini karo ma aha qoftaan. Yurubaan kula aan joognaaye, maxaa la sameynaa? Waxaan ogahay gabadhaan hadda inay kaamkii dowladda u qaabilsan inay kasoo tagtay, in ay guri ijaara degan
Ee ninkaanaa ka soo wada. Hadda waxaan sugaynaa bal ninkan iyo iida meeshay kala gaaraan.
Soomaalinimay weydii ninka, ma isla hadashaan dhib?
Ninka de ninka maxaa, ninka wuuba dhaqaaqay, maxaa ninka maxaa dhehaydiisa hadda? Maxaa leeyahay marka? Ii sheeg.
Bal hadda waxaan sugaynaa ninkan haddaysan ku noqon gabartan inay hagaagtaa laga yaaba, laakiin waxa dhibaayo oo kaamka la geeyey oo la rabo inay iskuul tagto oo la rabo inay shaqo tagto oo la rabo inay luuqadda barato, asagaa xaasidnimo uga soo waday.
Ma soo wadino hadda adiga ma kula tahay?
Hooyo hadda soo
Aamino, ma kula tahay laba shay la ani ii muuqato, laba sawira ii muuqda, labada sawiro ii muuqda reerkan inay isdilaan oo xabsi ay ku dhammaadaan ninkan hadda wixii ka dambeeya.
Istaayil har iyo habeen ayadii aa ummadda intay dhex imaado ee marfuto ka sheekeenay. Aba horta ma aragta horta markii foorarka oo ninka ma aragta, aba horta dhegeysto horta noo dhegeysto horta noo, aba horta foorarka ba Istaahil ayadii aa Ilaahay isku diruuso markay ummaddiisa fisqikii u weynaay oo aan hore u dhicin wixiiba Soomaali dhexdooda joogay oo fasahaad la imaan jiray ee koobka ka qaaday. Marka Ilaahay maxaa ka sugaya? Marka Ilaahay waa ku faxshirina, waa ku caabeena sida caadiga ah. Marka abbaaya Istaahil waa kuu gubanaynaa. Istaahil, I love you as a Somali sister. Gabar masaakiinaa tahay, buurnaanteeda ay arkaayaan qaar waxay iska leeyihiin habartaan. War wallaahi habar ma ah, waa gabar yar. Istaahil wallaahi gabar yar waa. Hilibkan iyo shuwaarmadaan ay daldalayaa la booda maahane. Istaahil waa ilmo. Lambar 1, caqligeeda kuma filna. Lambar 2, qurbanacasay joogtaa. Lambar 3, saan dareemaayo reerkeeda waa deeriyeen, dhaqankeedii markay arkeen waa jareenba hadday rabaan. Marka isku buuqna waa jiraa. Dadkeenna caqliga leh oo Ilaahay garaadka siiyey oo qurbaha micnihiisa fahanay oo familiyadeen noo joogo ayaa qurbaha stress kugu dila. Macaadalahi ka waran marka qoftan keligeed kaaba kugu jirto oon qof kale aa haysanin oo qof u gurmadaa u jirin oo qof la talinaya u jirin, ummadda maalin Ilaahay keeno markaa dee wax faaxisha aa la soo istaagtid. Soomaalida hal dhaqanay leedahay jirto, hoosaa laiska tataabanaa. Magaaladaa deganta xitaa waa lagu kala goynaa. Soo ani qurbaha kuma nooli. Maxaa ka qaldan? Miya istaagi waa ku jiraa miya? Haa, taleefon ay biibi iga soo leeyihin inkaaro idinku dhacday. Taleefonka ka dhaaf waryaada, aan reactionka idiga bixinay, aan ummadda Ilaahay la hadalno. Istaahil la talee. Istaahil odaxaayo waa ku jecel yahay walaalkaa waay. Faadimo Salaad, soo dhawow. Please abbaaya, dhaqankan TikToka ka dhaaf. Ninkaas cadowguu kugu yahay. Sharaf qof dumar ee leedahay cawradeeda aan ahayn ma jirto. Adiga awraadba cawradaadii waxaa ka dhigtaba sidii timo la shallaysanaayo oo adiga yaaba cawradaada keenaya maalin kastee. Laakiin Istaahiley, Istaahiley, isdaba qabo. Istaahiley, talo waxaan kuu siinaa oo u dambeysay oo ah cunugan oo Ilaahay ku siiyey haddii uu jiro xitaa haddaa waalidan TikToka kusii dhex wadid, dowlad kasta waxaa joogo dad tiftif ah oo Soomaali ah oo u shaqeeyo. Istaahil, idhegeyso. Jarmalka Soomaali tiftifaa joogto, Austri Soomaali dowladda u shaqeysaa joogto oo ruufyaamiin ah. Haddii lifeka adoo oo ku dhex kaadinayo, stressku haayo, waxaano idil dowladda loo gudbiyo, soo ma ogid waa dhali rabtaa. Gabadha markay uurka leedahay kontaroolo iyo ballamo iyo balaayaa loo qabtaa. Jaa waxaa diyaar usii noqonaya qolada ilmaha qaato, Jugendamt la dhahaa, diyaaray noqon, way sii sugayaanba. Istaahilay marka report hadday kaa gudbiyaan, Soomaalidan waa qaarkood waa xaasidiin qurbaha jooga ee markaa saas u dhashaba keen lagu dhaho kawar haddaan ku celin la'nahe adoo waxaaga lagaa qaatay tariin maa isku dhigeebe joog. Marka lifekan faraha badan waalidan jooji, ilmahan Ilaahay ku siiyey ka taxadir, nolosha dhabtaa ku noolow, nolosha dhabta ay caadigaa ku noolow. Bal intaad dhalaysid oo kale imaanaysid ar Istaahil maa cunugaa laga qaadan doona. Waa u duceynaa, aniga u duceynaa. Istaahil Ilaahay ha caawiyo, Istaahil Ilaahay ha garansiiyo iyadana in wax waxaa jiro xad leh iyo wax lagu kaftami karo iyo wax dad lagu madadaali karo. Ilaahay ha tuso Istaahil waxa xadka aan dhaafsanayn inay joojiso, inay maaragtay waxyaabaha xubinta taranka ragga iyo dumarka iyo galmadan ee 90-ka ka sheeke. Galmada markay ka sheekeynayso waxaa umalaysaa in lagu yiri.
Waxaa u malaysaa in la dhahay markab dahabaa kuu imaaday. Horta abay dhegeysa, horta ma arkin. Waa dhool cadayna, waa dhool cadayna. Idhaaf istaahil, ad waa kaa hadla haddaan dhaho ilaa beri sucade. Istaahila, idhaaf, waa kaa hadla haddaan ku dhaho 5 beriya uu qaadanay. Abaa macaan. Aawa, Ilaahay wuxuu ku yidhi faaxisho waa samayn kartaa. Anagoo dhan baa bini aadan ah. Bini aadamka kulligaana waxaa waaye waa dambaabnaa, laakiin waxay kala tahay ummadda inaad fasahaadka dhex keentid ood normal uga dhigtid. Ilaahay yaa challenge kula jirtaa. Marka afaaro waaweyn aa gasha, afaaro waaweyn aa markaas galoosaa.